Caawa ninkaa waa waraysan lahay gabdhahaasaa ilaahay waxa weeye ha waaya ninkaas gala kafta
Maya, sii sii wad baan ku idhi waaba xaraabe eh.
Xikmad ma hadlaya, xikmad kuma jirto inaade.
War inaad wad maxaa tiri ma iman karo balaastig ma nuclear baad soo ridaysaa?
Dee waa xaraabo ninka waynu dhegaysan lahayn maa sugtaan idinku ilmaadeen rayaan waynu saaraynaa, anaa saaraya ninka weydiisanaya iisoo diraya balsuga.
Fiiri, shuruuc baa taalla hadda. Maya, maya, hadda hadda ka hor waad Khaatumo way carartay, waxay tagtay Muqdisho ay tagtay hadda ka hor. Waayo Khaatumo ma aqoonsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waa maya. Sababta maad garanaysaa? Sababta ka dambaysa arrintaa?
War adigu hadda ma waxaad leedahay Laascaanood iyo Buuhoodle ma imaan karaan?
Yani waxaa jira wadahadal waxaa jira fiiri, waxaa jira wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya u socdaa. Marka wadahadalladaasi ma sii soconayaan. Sidaa darteed waxay ilaalinayaan dastuurka iyo shuruucda hawada Somaliland.
Way adigu ma imaan karaan miyaad leedahay Kamaalow?
Waa laba dowladood oo jaara weeyaan.
Adigu ma imaan karaan Laascaanood iyo ma imaan karaan miyaa madaxweyne Soomaaliya hadda?
Madaxweynaha Soomaaliya iska daayay waxa weeyaan waxaan iman karin wasiirka arrimaha waxa weeyaan dibadda, waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha ayaan iman karin, ma garata waxa weeyaan.
Haye. Waay sababta yaa ka hortaagan?
De ma sheegin Ma sheegin qof baarlamaan ka tirsan ama meelaha hoose ka tirsan oo si dhuumashaa ku yimid.
Sow kuwii sow kuwii kuwii wasiirada kuwii ciyaaraha ayaa dhaweydiimay.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan saddexa gole ee madaxda waxa weeye dowladda Soomaaliya ugu sarreeya ma iman karaan, laakiin waa laga yaabaa nin xildhibaano inuu soo diso oo yimaado, waa laga yaabaa, ma fahamtid karaan sida caadiga ah waxa weeyaan ya
Hadday iyagu yimaadaana, hadday yimaadaana, hadday yimaadaan.
Hadday yimaadaan waxaa dhici karaan kuu sheegaya, saa aan kuu sheegay weeyaan, veto power baa dhici kara in waxa weeyaan Garoowe Ma duuba waa caadi in Garoowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo, ma fahamtid soomaad karaan, blast lagu garaaco waa qasab.
Maxaa dhacay? Haye. War bal inoo duuba. Haye. Yaa ku garaacaya?
Waxaa ku garaacaysa dowladda awoodda Somaliland.
Yaa ku garaacaya inaadeen?
Waa xaqiiq dhaba, waa xaqiiq dhaba weeye brother, waa xaqiiq dhaba weeye, ma fahamtid waxaan kaala hadlayaa. Marka iyaguna kuma soo degdegayaan.
Haye.
Waxay dowladda federaalka Soomaaliya waxay aqoonsan tahay in waxa weeyaan Khaatumo ay ka mid tahay waxa weeyaan Somaliland, way aaminsan yihiin. Marka kuma soo degdegi karaan.
Marka hadda ma nuclear baad soo garaacaysaan?
Macnaha ma balastic baad soo ridaysaan, Hargeysa ka soo ridaysaan?
Taas haddii la soo geliyo, haddii xuduudaheeda la soo farageliyo, waa qasab inaan tallaabo qaadno.
Mise Burco?
Waa taas waxa weeyaan waa naga go'an.
Oo balastic ridaan.
Ah.
Ya.
Dhammaan waxa Soomaaliya jooga oo dhan marka waxa weeye waa Soomaaliya godad ama godad bay qodanayaan, ma fahanti Soomaaliya waa laga tirtiraya qaaradda waxa weeye Soomaaliya.
Wallaahi waa xaraabo caadi.
Ah.
Waaya. Haye.
Anigu saasaan aaminsanahay.
Wallahi billahi gantaalkaas niyo gantaalkaas xagee ku rakiban yahay inaad mabruucu yaalla mise Hargeysa?
Dame annaga waxa weeye cilaaqaad fiican waxaa la leenahay Russian la leenahay Soomaha iyo Mareykanka.
War heedhe Cabdikariinow, sheekadii waxaan xasuustay kii Burco yimid dayax gacmeedkan tegayoo bad baa ku taala, kalluun baa laga helaa.
Kulaha kulaha Ruushkaan xidhiidh la leenahay isaga. War waa dad adag weeye inaa dadka fari fan weeye dadkani, xitaa dadka stresska haya dadkan hadday dhegeystaan way iska qoslayaan. Ilma adeeraya meeshan caafimaad baa laga helaya, dhegeysta dadkan.
Annagu haddaan reer SSC Khaatumo nahay dhegeysi.
Cabdikariinow, waxaan xasuustay mataqaanaa mid hadda ka hor Burco yidhi dayax gacmeedkan tegayoo kalluun baa ku jiro, bad baan ku soo ark.
Horta ma ogtahay ma maqlaysaa Cabdikariinow, hadda ka hor ma ogtahay xilligii ay doorashadu socotay?
Inaanay innagaba laba dooyood baa shalay soo xidhay SSC Khaatumo. Lama socotid. Annagana laba dooya noo soo xidhan lama socotid miyaa?
Maya, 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 xilligii doorashadu socotay waxaa dhacday inay Qorlugu soo weerareen oo maaragtay waxa weeye halkaa dagaal xoogay fadqalaa ka sameeyeen.
Ha.
Iyagoo tijaabinaya hordhac inay doorashada carqaladeeyaan bay rabeen, moogti, ma fahanti labadan hartee. Kabacdi arrintaas markii ay dhacday,
Haye.
Nuclear baad
guuto yar oo ka mid ah waxa weeyaan ciidamada ayaa loo diray oo oo waxa weeyaan
Waxa very funny ah, waxa very funny ah. Wuxuu yidhi ninkaas hadda madaxweynaha Soomaaliya iyo ma imaan karaan Laascaano.
Hadda markaa ma nuclear baad ku garaacdeen oo ku joojiseen
Marka arrintaas markay dhacday, guuto ka mid ah waxa weeyaan ciidanka qaranka oo si gaara u tababaranaya loo diray.
oo si gaara u tababaran.
Way ka hortageen, way ka hortageen.
Haye. Haye.
Wixii ka dhacay wayna ogeen soo maha. Xilligii doorashadu waxay ku dhacday si nabada, farmay taageen.
Haye.
Cabdikariinow, Cabdikariinow,
Waay sababta ma garanaysaa? Sababta maad garanaysaa?
Hee.
Cabdikariinow,
Sababtu ah waxa weeyaan eg haddii aad cid la
Hee.
arrinta
dagaalansan tahay
Caasho inaadeer.
Ruushka way jirtaa.
xilliyada ay ku jiraan waxa weeyaan
Ma jirtaa? Qurux baan siinay, Caashaan siinay inaan noo warramaysa.
marka xilliyadaas oo kale laga faa'iidaystaa.
Waaya hadda hubka
Arrin
Marka
waaya inaadeer Kamaalow inaadeer su-aashii ugu dambe wallaahi may Caashaan siinayna iyada laftigeed adaan ku siinayaa isugaan dhameeya kelmadaasaan weydiinaya.
walaa arrinta Ruushka way jirtaa. Arrinta Ruushka way jirtaa.
Kamaalow, hadda ma waxaad leedahay Soomaalina waa ina dhegaysanaysaa ee madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliya magaalada Muqdisho ee Laascaanood ma imaan karaan? Hadday yimaadaan gantaal baanu ku dhufanaynaa macal Soomaalidoo dhan, masaasaad leedahay?
de waa sida waxa weeyaan ka soo qaadba waxa weeyaan hadda madaxweynaha Soomaaliya Jubbaland ma tegi karaa? Ma tegi karo.
Ha, waa tegi karaa hadda.
Soomaaliya Ma tegi ma tegi maya ili maqal yani sheegayaa
Wuu tegi jiray, waaba tagaaya hadda uuna intan carqaladu jirto unbuu tegi karaa. Adiga calaa kulli xaal su-aashaan ku weydiiyey bes ka jawaab. Jubbaland wuu tegi jiray madaxweyne, inaga daahna ku xijin.
su-aasha su-aasheeda si fiican Su-aasha si fiican u duubo hadda, si fiican u duubo.
Hadda waxaan ku yidhi
Waxaa ku leeyahay Somaliland waxa weeyaan Xuduudadeeda haddii lagu soo xadgudbo oo gobol ka mida dowladda Soomaaliya, iyadoo amar la'aan, amar aan ka haysan dowladda Soomaaliya ee Somaliland haddii ay timaado, waxaa dhici doonaan kuu sheegaya.
Gantaal baa wallaahi.
Isla xilliga ay ku sugan yihiin waxaa dhici doonta howlgallo. Waxaa kaloo dhici doonta in gobolada Soomaaliya dhammaantood waxa weeyaan wax alaala hubka nuclearka aan haysano aan ku jiidin doono.
Dayax gacmeedkaad kusoo ridaysaa.
Marka dowladda Soomaaliya
Nuclearka dayax gacmeedka saaran.
Waxaa uga digaynaa inaanay soo faragashan meelaha qaarkood.
In adeer waxaan ku weydiiyey wiilkooda may ku haysto jaadkaad cuntay noocee weeyaan?
Waa Dadka waa dadka la sheekaysanaysa.
Jaadkaad cuntay waa noocee, in adeer?
Diyaaradu ku duqeynaya.
Cabdikariin sayid anaga markeeda.
Jaadkaad cuntay waa noocee, in adeer?
Hubka balaastikada baa lagu garaacaya.
Okay, jaadkaad cuntay, in adeer, waa noocee?
Dayax gacmeedkaaba kalluun laga helay, waa nimankii yidhi iska daayay.
Marka arrintaas
Maya,
War waxaan sawirka adiga kuuma soo baxayaan malaynaya, waa kuu soo diray.
arrintaas
Xirsi baa macal shirka jooga. Markaas shirkii micno badan buu yeeshay, dhadhan badanna wuu yeeshay.
Warniyow, qofkan de way iska sheekaniinaya.
War ninkani gooja war waayahay. Horta waxaa su'aal isweydiin la ilmaadeen rayaalo inta haddii aan dhex marsaday suga. War gabdhahani war Xirsi Gaab waynu ka hadlaynaa ee mashruuca.
Igu xeji, igu xeji.
Dee inaadeer waan wada joognaa, miyaan cararayaa? Soo ninkan saaran meesha.
Aniga sugay caawo dhan.
Dee bal horta suga, waryaa ilaahay, ilmaadeer suga. War horta ilmaadeerayaal, ninkani very funny buu ahaa. Ninkaasi aragtida uu ka hadlayo, ilmaadeerayaalow, haddaad horta si caadi ii dhegaysanaysaan, dadka aynu la sheekaysanno waa dad noocaas. Marka haddaad rabtaan inaad caadi u hadashaan, idiinma suurtogelayso. Wiilkani war wuxuu aaminsan yahay Gooja Cadde inay iyagu joogaan ciidamadoodu. Gantaalkan balastiga uu Ruush baanu xidhiir la leenahay buu ku leeyahay. Kamaal, inaadeer, Gooja Cadde inaa beri hore ka soo tagteen ma ogidin miya?
Qoladay si aniga markaas.
Kamaal.
Horta arrintaas waxay ahayd arrin siyaasadeed bay ahayd. Si kastaba ha u dhacdo, laakiin waxaan kuu sheegayaa muddo 2 sano gudahood haddaan kuu sheegayaa, ama sanad ama sanad iyo badh, ma garatay? Laascaanood baad ka hadlaysaa, Buuhoodlaad ka hadlaysaa, Taleex, xuduudda waa soo taabanay. Midharka xidhan Okay, midharka xidhan ee Laascaanood ku xidhan, rag weligeedba waa la kala qabsan jiray, waa la xidhi jiray, mushkiladu ma aragno.
Maxaad kusoo taabanaysaa?
Hadda xitaa hadday dhintaan annagu waxaa kama cabsoonno. Sababta waxa weeyaan, haddaan kuu sheegayaa, wiilasha gacanta fudud ee Ee hubka culus iyo hubka fududba haysta ee la holin waayey, waxa weeyaan arrintaa hore ugu diyaargaroobay, hore ugu diyaargaroobay.
Maxaad idinaysaa? Waaye.
Cabdikariim.
Marka kuu sheego,
Ninkan waa nin fani fanaya, wallahi waa falow garaynaya isagu.
2 sano, dhegeyso, dhegeyso.
Ninkan waa falow garaynaya isagu, ilmaade, waa nin fani fanaya.
Dhegeyso.
Ninkani waa nin wax hawlo kale uu ku jiraay.
Maya, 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 Horta maya, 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 maya.
Golaha ka
Cabdikariim, meel waa Cabdikariim.
He.
Cabdikariim, meel ku qorta labada sane ee soo socda waxa dhacaya waxaan hore loo maqal, ama waxa weeye Khaatumo nabad bay qaadanaysaa oo waxay u hoggaansamayaan.
Ma ninkan hurdo, war nin seexday baa meesha yimiye, maxaad ka hadli, maxaa ku hanjabay hadda? Maxaa ku hanjabinaa?
Maya, anigu waxaan ka hadlaya keliya kuu sheegaya, meelaha kale marka Xasan Sheikh baa imanaya,
Dee waa Saudigan galantaal baan ku soo ridin. War inaad khayr ilaahay ku siiye bal waaye.
May, may. Maya, anigu waxaan ka hadlaya mataqaanaa ciidamada imika waxa weeyaan, ama waxa weeye midharka Laascaanood ku xidhan sidan ma ahaanayso, ama way dhiman ama way noolaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa
War raalli ahaada asxaabta, waa idin soo qaban lahaayeen, waan idin arkayni wallahi.
haddii laga heshiiyo, dhegeyso, haddii laga heshiiyo oo nabad laga
Suga hadda nabadoonka.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, ninkani nuclear inuu dhufanina maxaad inooga kicinaysaa?
wada qaatana Maya, maya.
War Guuleed waa yaabanaya, way la yaaban tahay horta.
War waa islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markan meelaha ku qortaan.
Waa adduunye aakhir zamaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaan dooda qaybsanaa qurux badan. Markan meel ku qorta, reer Khaatumo ama nabad bay qaadanoo si fiican bay hormaha loogu heshiiyo.
99-ka markaan uu ku qorto uu ku hayaa.
Laakiin haddaan laga heshiin 2 sano gudahood waa soo taaban.
Inaad waa asxaabul
Okay, su'aal baan weydiinaya ukaadi, maxaan samaynaa markaa? Waa intaad nuclearka nagu dhufan, maxaan samaynaa? Miyaanu yacanaa mise waan soo dhiibnaa?
Maya, saddex arrimood unbaa idiin furan.
Haye, bal noo sheeg.
Saddex arrimood oo idiin furan waxa weeyaan inaad nabad qaadataan.
Kow, haye.
Inaad nabad qaadataan.
Number one, haye.
Oo dadkiina waxa weeye wax la qaybsataan, ila Somaliland baa ka mid tihiin.
Dadkiina dhinaca ka raacdan, haye.
Dadkiina dhinaca ka raacdaan.
Haye.
So qodob koowaad maaha.
Haye, de wade de waa la sugayaa.
Qodobka labaad, inaad waxa weeyaan tirahaan annaku
Waa gurinaa.
Gacmahaan taagnay, Waa guuraynaa.
Miyo gacmahaanu taagnay waa isdhiibnay macnaha.
Ha, maya, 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 dee waa guuraynaa oo inta Garowe u sokaysaan waxa weeye u guuraynaa oo xamaamadeedana qaadanaysaa, Buuhoodle ilaa Sacaanood baa ka qaadanaysaa, ilaa Tale waxaa ka guuraysaa.
Haye haye.
Laba maaha?
Ha.
Saddex. Waxa weye saddex, inaad waxa weeyaan dhammaantiin sida waxa weeyaan inta guryihiina hoosta ka xidhataan, qof kasta intuu sun cabo idhaaho xaggaana ku biiri mayno, meel la tegi mayno. Waxa weeye anagu dunida waa iskaga tegaynaa, waayo meel Puntland waana diiday, Sooma federaalku waana diideen, idinkuna waxa weeye naf nooma haysaan. Marka inaanu iska dhidhimanaan doonaynaa aad sun wada cabtaan. Saddexdaa unbaa idiin bannaan, saddexdaas unbaa idiin bannaan.
Okay, haddaad saddexdaas idiin suurtagali weydo maxaa samaynaysaa?
Saddexdaas haddii suurtageli
Inaadeer Kamaalow, adigu ma nooshahay horta? Ma nooshahay adigu?
Horta ukaadi inaad
Noola ma tahay adiga horta marka hore?
Maya, saddexdaas maya, saddexdaas haddii suurtageli
Hadday idiin suurtageli weydo, idinku ma guuraysaan?
Maya, saddexdaas haddii suurtageli weydo, annakaa idin baabiinaynaa.
Ma idinku ma guuraysaan baan ku yidhi, adigu awood baa sheegatay. Haddii awood baa idin sheegto, idinku ma guuraysaan?
Anigu maba guuri karnaba, ma fahamtay?
Anaana kaa dhul weyn marka dhul la yidhaahdo. Anaana kaa dad Inaan ukaadi please.
Inaad waxaan kuu sheegay.
Anaana kaa dad badan. Marka haddii aad intaas samayn kari weydid, lidigeedu soo maaha in adiga lagugu samaynayo aad guuraysid oo aad abagadha aadaysid? Anigu waaba ogolahay baa inaa haddaa iga xoog roonto inaan guuro oo tagabe. Adiga haddii lagaa xoog roonaado oo aad samayn kari weydid, abagadha ma isu dhiibaysaa?
Maya, haddaanu samayn kari weyno, aanu waxa weeye awooddaa samayn kari weyno, Idinkaan isku idin dhiibaynaa.
Haa. De anagu idima rabno. Haddaa isugaa dhibto, anagu mar idima rabno. Abagadha u guura. Aad baan ku salaamaya.
Etoobiya gala baad leedahay markaa.
Ahaa.
Okay.
Aad baan ku salaamay wallahi.
Cabdikariin,
Nin shactaro midhan baa tahay, aad baan ku salaamay.
Ha, Cabdikariin, sawirada Facebooka ku noqo, sawiro cusub baa soo dhacay.
Isku dhiibaynaa marka, Ethiopian isku dhiibaynaa.
Inaadan ninkan isku maxay deene, waa xusbiga cusub, waa madaxweynaha cusub weeyaan, Abugadho maaha ninkani. Markaasi saas ku ogow. Cabdikariin, Facebook ku noqo, sawiro cusub baa soo dhacay, sawirada cusub soo qaad markaa.
Ina adeer niniyay shirkana kee ka dhacay maanta?
Gabadha Caasho bal siiya, ilmaada reer Caasho, Caasho, Caasho ha siiya.
Hal marisiiya, hal marisiiya, hal marisiiya.
Caasho, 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 Caasho. War af Soomaaliga iga fahma. Caasho, ilmaada reer, gabadha Caasha 10 miyaa dadku hadal badanaa ilmaada reer, markaasaa nacaa meesha. War gabadha Caasho 3 saacadood bay saarnayd, gabadha hala siiyo. Iyadaa ugu horreysay wiilka, iyada ku xigtay, ilmaada Caasho.
May, waa siinaynaa gabadha.
Bal
Sawiradana geebay yaalaan, website-kee bay yaalaan?
Inaad anaa idiin soo qaadaya gabadha, anaa weydiinaya, si hoose u weydiinaya, bal suga ilmaada reer. Gabadha weyne la joogta taas. Caasha hadal inaad Ruushkii bay tiri baa arrintaa Ruushka bal noo galaad marka.
Cabdikariin, aad baan ii salaam walaalo. Arrimaha Ruushka way jirtaay, taasumaan ayuunbaa
Gantaalada Ruushka laga keenayo Somaliland ay haysato waaye.
May, waxaa jira ciidamo badan oo Ruush oo wax ramuuj waxay rabaane iska soo daba noqonoqdo, saraakiil bay marna hub iyo wax adugu wax way keenaan, ma fahanti?
Xaggay keenaan?
Dee meeshan Berberay kasoo xidheen marka.
Waa markhaatigiyo nool oo socda weeyaan, waa markhaatigiyo nool. Macnaha waxay idiin sheegaysaa in waxa weeyaan gantaalahaas ay yimaadeen jiraan.
War meesha caawa laynagu waalayaa waxaa war Guuleed.
Wallaahi bilaahi wallaahi dadkan kiriiri bay dhaqanayaan, dadkan kiriiri bay dhaqanayaan.
Wallaahi bilaahi tullaahi ilmaadane waa suuxayaan.
Mar waa loo baa mar waa loo baahan yahay mar in jawiga la bedelo. Mar jawiga la bedelo waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay jawiga la bedelo.
Caasho ha dhamayso bal Caasho.
War shirka hagee lagu qabtay? Shirkan la isku wareegtay.
Waay, anaa idiin sheegay. Caasho ha dhamayso, Caashay dhamayso marka inaadeen ninkaa waynu siinanaa marka.
Marka waxaa jira hub dowladii Soomaaliya lahayd oo meel ku aasnayo, iyagu ay ku aaseen oo loogu yeedho layidhi kaale soo gura, anigu jira oo meel ma magacaabayo, meel meelaha kamid ah, ma fahanti? Wallahi hadda been baad moodaysaa, way jirtaa wallahi, ilaa waqtigiisii iska sii
Dowladda ha fashilin, sirta dowladda ha fashilin, okay?